Hadda waxaa madashani ayadoo magacyo kala leh bay samaysantay. Maxaa ku cusub teeramkan asagaa? Waxaa ku cusub samata bixinta. Samata bixintu waa wax ka duwan kulamadii hore bay tilmaamaysaa, wax dhumay oo la badbaadinayo bay aada u tilmaamaysaa. Marka haddaanu samata bixinta si kooban u hor istaago, u dul istaago, waxay kaga duwan tahay waqtiyadii hore. Waqtiyadii hore waxaa madashani ku ekayd shaqadeedu inay doorasho heshiis lagu yahay ay dalabto oo ay dadka mobilize garayso, caalamka wargeliso, iyaduna ka hadasho qaababka loo heli karo doorasho loo dhan yahay. Maantay samata bixintu taa ujeedooyin ka waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay oo samata bixintu maanta u taagan tahay midnimadii dalka oo awalba qayb ka midihii dhaawacnayd oo gobollada waqooyi qaarkood ay maqnaayeen. Wadajirkii dalka yaa sii daciifahaya. Halkan wax badan baa laga sheegay, waana wada ognahay. Puntland iyo Jubbaland midna kuma jiro faylka dowladnimadeenna iyo wada shaqaynteenna kuma jiraan. Sidoo kale midna
Security-ga, security-ga.
Ma sugnaa.
Security waxaan codsanaynaa inay
Ida, ida.
Security.
May, may, may.
Ninkaas banaanka loo saaro. Ninka wariyaa dhaaf, wariyaa dhaaf, dhaaf. Askari dhaaf. Dadka inay fadhiistaan. Security hawsha qabanaya fadhiista. Ninka dhaaf. Ninka dhaaf. Ninka dhaaf security-ga. Hal mar, hal mar isiiya. Dadku waa inay aamusaan. Waa qofka dagaalka sameeya waa la fadhiista marka aan jawigeena kusoo laabano.
Waayahay.
Waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiistaan. Fadlan hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto. Laba qof oo dhalinyaro ka soo qabta waaye, waa la xaliyay, hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Aamusnaanta. Hala fadhiisto.
Waa socon karnaa, soo ma?
Ay khudbada madaxweyne, musharax madaxweynaha Ra'iisul Wasaare Saacid aan dhegeysano. Hawsha waa la xaliyey, aamusnaanta qof walba asaga ha aamusaan isla qabo. Qof walba naga mid ahaa ha aamuso.
Waayahay. Meeshaan marayaan ka sii wadayaa madasha samata bixinta.